Guddiga joogtada ah ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya waxa uu kulan aan caadi ahayn ku yeeshay barta Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya uu ku leeyahay aaladda Zoom-ka maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 9-ka bisha lixaad 2020. Guddigu markii uu ka baaraandegay xaaladda kala guurka ah ee dalka uu galay, iyada oo howlo masiiri ah ay horyaalaan golayaasha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, markii uu arkay in baahi degdeg ah loo qabo in laga wada hadlo arrimaha doorashooyinka maadaama muddo xileedkii hay'adaha dastuuriga ah uu dhammaanayo, markii uu garwaaqsaday in ay lagama maarmaan tahay in goluhu uu ku leeyahay kaalin dastuuri ah isu keenista madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed si looga arrinsado loogana heshiiyo hanaankii loo mari lahaa xaaladda kala guurka ah. Markii uu arkay xaaladda caafimaad ee ka dhalatay xanuunka safmarka ah ee COVID-19, masiibooyinka dabiiciga ah, xaaladda amni darro iyo dhaqaale xumo ee ka jirta dalka, kuwaasi oo dhibaato ba'an ku haya shacabka Soomaaliyeed, waxa uu soo saaray go'aanadan soo socda. 1. Fadhiga guud ee Golaha Aqalka Sare waxa uu bilaami doonaa marka guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ay ka wada hadlaan sida ay golayaasha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya uga howlgelayaan shuruucda iyo arrimaha horutabinta u leh ee horyaalla baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, isla markaana guddiga joogtada ah ee Aqalka Sare uu meel mariyo ajendaha guud ee aqalka. 2. Guddiga joogtada ah ee Aqalka Sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya waxa ugu baaqayaa madaxda qaranka iyo madaxda dowlad goboleedyada inay u turaan shacabka Soomaaliyeed ee ay muddada dheer soo ragaadiyeen khilaafyada siyaasadeed iyo colaadaha dabada dheeraaday, iyo inay dadaal hagar la'aana ku bixiyaan ka miro dhalinta hanaanka loogu jiro sidii loo gaari lahaa dowladnimo taabagasha oo ku dhisan dimuqraadiyad wadar ogol ah. 3. Guddiga joogtada ah ee Aqalka Sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya waxa uu garwaaqsaday in qabashada doorashooyinka heer federaal ay u baahan tahay in wadatashi degdeg ah ay isugu yimaadaan inta ka horeysa 25-ta bisha Juun 2020 dhammaan madaxda qaranka oo uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xukuumadda federaalka ah, baarlamaanka federaalka ah, madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, dhammaan daneeyayaasha siyaasadda. Waxaa lagala tashan doonaa hanaanka loo geli doono doorashooyinka qaranka ee 2020 2021 si loo helo hab iyo hanaan raalli la isaga yahay oo doorashada lagu geli karo. Goobta uu wadahadalku ka dhacayo waxaa lagala tashan doonaa dhinacyada ay khusayso labada heer dowladeed. 4. Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya isaga oo gudanaya waajibaadka loo egmaday sida ku cad qodobka 7aad iyo qodobka 61aad ee xeeroosaadka Golaha Aqalka Sare, isla markaana fulinaya waajibaadka dastuuriga ah ee Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya si waafaqsan qodobka 61aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah, waxa uu magacaabayaa guddi oo isagu hogaaminaya, guddigaasi oo ka shaqayn doona isu keenista madaxda labada heer dowladeed iyo qabsoomidda shirka kor ku xusan. 5. Guddigu waxa uu baaq codsi ah u gudbinayaa shacabka Soomaaliyeed, bulshada rayidka ah, culimada, aqoon-yahanada iyo waxgaradka Soomaaliyeed si ay Golaha Aqalka Sare uga garab siiyaan waajibka dastuuriga ah ee loo egmaday. Cabdiweli Axmed Qorane, Goobjoog, Muqdisho.